مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Walaalayaal, salaan bacdigeed, waxaan u ducoyn rabnaa gabdho walaalayaasheenna oo gurubkooda la yidhaahaa Organ, gurubkooda Organ la yidhaahaa, idaaradooda Organ la yidhaahaa, oo ay hogaaminaysaa Sacdiye Shariif. Waa gabdho eed noo saacideey. Insha Allahu gurubkooda waxaa la yidhahaa Sacdiye Organaa la yidhahaa, waxa hogaamiyahoodana waa Sacdiye Shariif. Waxaan u ducaynaynaa gabdhahaas, wax badan ayna saacideeyeen. Insha Allahu annaka bal dhammaan aan u ducayna fi dunya waalaakhira.
Allah bariki mali yao na Allah bariki nyumbani kwao na Allah apatie afya watoto yao na Allah subhanahu wa ta'ala mali yao, biashara yao, Allah subhanahu wa ta'ala wabariki. Wako nje, Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi watoto yao, Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi mbele yao, nyuma yao, bani kulia kwao na kushoto kwao. Allah subhanahu wa ta'ala abe hifdhi na Allah subhanahu wa ta'ala apate afya ya kutosha, na Allah subhanahu wa ta'ala watoto yao bendeshe yani nchi yao insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yani sadaka ambayo wanatoa katika mizani ya hasanati yao, ndugu Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala afanyie sahli mambo ambaye ni yao wanapenda ya khair. Allah subhanahu wa ta'ala afanyie sahli, Allah subhanahu wa ta'ala afanyie sahli. Kama wako ajis, Allah subhanahu wa ta'ala aondolee hiyo ajis, Allah subhanahu wa ta'ala aondolee ajis, na kama Allah subhanahu wa ta'ala azidishie mali ambaye wanakumbuka naye Waislamu, mali ambayo wanaenda naye haji, Allah subhanahu wa ta'ala afanyie sahli sahli njia ya khairi, ndugu Waislamu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sida sheekha sheegay, Sheekh Ismaaxil isku bixin waa raala laga hadaaf Soomaaliya rabaa inaan aniga ducada ku ducayna la gabdhaha waa gabdhaha Soomaaliyeed. Insha Allahu Ilaahay gabdhahaas hawsha badan ay qabteen, dacwada ay nala garab taagan yihiin, qaas ahaan dadkii soo islaama kabisoogeen. Waa gabdhaha dhulka nala gaday oo dhulka lacagta lagu gaday soo diri, waa gabdhaha masaajidka lacagta lagu dhisay bixi, waa gabdhaha mashiinta hadda lagu eedamayo, isbigaal lagu eedamayo gabdhihii soo gaday, waa gabdhaha food program hadda ilmahaas loo karinayo gabdhihii ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay u barayna jimcada maanta oo ducada la aqbalaayo, annakoo jamcana inaan u duceyna inaad Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay u aqbalo. Ilaahay idinkiis meeshii jimcada waqti kasta waxay nala garab taagan yihiin, dacwadaas ay nala garab taagan yihiin, meel kastoon marna waa nala joogaan, waa nala soo xiriiraan. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inaas caafimaad khayr qabo Ilaahay siiyo, adduunkaa fi aakhira fil janna Ilaahay siiyo. Dhul cadow hoyga dhul Ilaahay baa iskale ay gaalo u badan tahay ku nool yihiin, inaas Ilaahay cadowgaas shartooda Ilaahay ka qabta. Wixii khayr qabana khayrka Ilaahay siiya, amiin dhaha. Wixii khayr qabana khayrkooda Ilaahay siiya. Waxaasay soo bixinayaan waxay ka dhirgeen ma laha, Ilaahay dartiisa ay u soo baxayeen. Adduunkan inaas Ilaahay ka abaalmaray, aakharana Janatulfirdows Ilaahay ku siiya. Ilmahooda Ilaahay ilmo khayr qaba Ilaahay ugu dhiga, akhriska Ilaahay u sahla, cajis hadday hayaan cajis Ilaahay ka qaada, cidda Ilaahay u barakeeya, annakana Ilaahay naga aqbala, Ilaahay u aqbala. Saan meeshaan ugu kulmin waa adiga raxma jannada Ilaahay noogu kulmiy. Wasala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabdhaha waxaa
بسم الله.